Hadday noqoto saasaynu yeelaynaa, aanu codayno, aanu codayno. Markaasaa loo codayn, qaano sharci buu noqon, waa la isku xukumi. Muslim baa tahay, kitaabka Ilaahay baa ku ag yaalla, xukunkaa isagaa waa kuu yaalla. Kitaabka Ilahay ta xagga iska dhigtay, yaad farta u taagtay masalo ama wax xaaraamaynaysa ama wax xalaalaynaysa. Faladii kii yaddaci sheeganaya annahu muslimun inuu yahay, walaakinahu yaczulu siibahaya oo yani goynhaya ashareecata shareecadii can alxukmi, xukumka ka siibahaya, wayuxakimu isku xukumahaya alqawaaniina, qawaaniinta isku haya, fahada laysa musliman, qofkaasi muslim maaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: alam tara miyaadan ogeyn ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganhayay, islaamka sheeganhayay. Qaala wuxuu ihi markaa yazcumuuna sheeganhaya, wazacmu zacmiguna waxaa weeye akdabu alxadiidi, xadiis midka ugu beensan waayo. Zacama waxaa weeye waa war been ah qof kuu sheegay ayaa zacmi yihahdaa. Fadalla wuxuu tusiyey calaa ana dacwaahum sheegashadooda ay islaamka sheeganayaan laysa saxiixatan, inayna saxiix ahayn. Alam tara ila aladiina, alam tara miyaadan ogeyn ila aladiina wixii yazcumuuna sheeganaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka wixii lagu dejiyey, wamaa unzila min qablika adiga hortaa la soo dejiyey, yuriiduuna doonahaya an yataxaakamuu inay ku xukumtamaan ila daaquuti, Ilahay keyrkiisa, Ilahay kitaabkiisa keyrkiisa. Waqad umiruu isaga oo la faray an yakfuruu bihi inay ka kufriyaan Ilahay keyrka oo loo xukumtamo. Wayuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baciidan, baadi fog inuu baadiyeeyo oo meel uu kaga soo noqdo, kaa ayuu shaydaanku doonaya. Falaa budda waxaa lagama maarmaan oo waajiba min alxukmi isku xukumid bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey laysku xukumo. Ama aladii kii yuqasii fogaynhaya, ama aladii yuqasii fogaynhaya alxukma xukumka bimaa anzala Allahu, alla wixii uu soo dejiyey isku xukumidiisa midka fogaynhaya nihaa'iyan, xag khadkaba ka saaray oo xaggaad ka geeyey, oo wayajcalu yeelahaya maxalla daalika meesha maxalkeedii alqawaaniina, kitaabka Ilaahay maxalkiisii alqawaaniina yeelahaya, afgarasho wax laysku afgartay. Hada laysa bimuslimin, kaasu muslim maaha, walow kaana yazcumu haba sheegto annahu muslimun, muslim inuu yahay haba sheegtee. Wa hada kaasuna fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa ayuu ku sugan yahay weeye. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquuti. Daaquutkna waxaa weeye wax kastoo kitaabka Ilaahay aan ahayn oo laysku xukumo waayo. Ondur fiiri qowl Ilahay qowlkiisa yuriiduuna uu yidhi, wahuwa kaasuna cibaaratun can niyatin fi lqalbi, waxaa weeyaan yani cibaaro iyo weed yani qalbiga niyadda aad ka niyootay un ku saabsan. Iraadadu yani inaad fulisay inaadan fulin labadaba way dhici kartaa, inaad yeesho wixii aad doonaysa iyo inaadan yeelin. Marka hadda meeshan way yeeleen lama dhihin, way doonayaan baa la yidhi, inay saa yeelaan bay doonayaan. Doonistii lafteedina waxay ku mutaysteen gaalnimo. Yuriiduuna waxay doonayaan, wahiwa yuriiduuna waxaa weeye cibaaratun can niyatin fi lqalbi, qalbiga niyada ku jirta oo la cabiray weeye faqad. Fakayfa idaa nafada, hadduu fuliyo ka waran, intuu doono haddana Ilaahay kitaabkiisa keyrkii wax ku xukumo oo ku kala bixiyo. Falamru amarku ashaddu waa adag yahay, amarku waa adag yahay. Idaa nawaa hadduu niyoodo biqalbihi fahuwa laysa bimuminin, qofka mumin ma aha. Ee fakayfa idaa nafada, haddii uu fuliyo wixii uu doonay oo Ilaahay kitaabkiisa keyrkii oo wax ku xukumay haddii uu fuliyo ka waran. Haadaa fiihi waxaa ku sugan annahyu can itafaruqi, kala taga oo la iska reebahayo fi diini, diinka lagu kala tago. War diinka in lagu kala tago iska reebidda la iska reebahayo ayuu ka hadlaysaa wey. Ina aladiina kuwii faraquu kala geeyey diinahum diintoodii kala geeyey oo wa kaanuu ahaadeen shiyacan lasta minhum waay, ay ajzaa'an yeeleen diintoodii ajzaa'an ka yeeleen, qayb qayb, wa jamaacaatin ka yeeleen. Haadaa kaasi damun caayis weeye, wa taxdiirun isaga digid weeye. Falmuslimuuna muslimiintii jamaacatun waaxidatun waa hal jamaaco. Islaamnimadu muslimnimadu waa jamaaco keliya, hal jamaaco weeye, jamaacatun waaxidatun weeye, wa xisbun waaxidun weeyaan. Hum ayagu xisbullahi, Ilahay xisbigiisii weeye, wa jundullahi, Ilaahay ciidankiisii weeye. Falaa yanqasimuuna ma qaybsamahayaan ilaa axzaabin wa jamaacaatin ma qaybsamahayaan. Wa kullun kullu arko yadcuu wuxuu sheeganhayaa ilaa xisbihi xisbigiisii, kullu arko wuxuu sheeganayaa xisbi buu sheeganayaa, ow ilaa jamaacatii buu sheeganayaa. Wayudallilu wuu baadiyanayaa alaakhirna kuwa kale, wayantaqisu wuu nusqaaminhayaa, hoos buu udhighayaa oo caayhayaa alaakhirna kuwa kale. Hada laa yajuuzu bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdood ma banaana. Muslimiinta intaan qaybno inaan qaybna aan wax wanaagsan ka dhigno, qaybna waxun ka dhigno, arrintaas ma banaana. Muslimnimadu waa hal mid keliyato aan kala qaybsamaynin weye.
Wayudalilu bayna almuslimiin ma banaana. Hada min umuuri aljaahiliyati, arrintaa oo la sameeyaayo waa umuurtii jaahiliga. Almuslimuuna muslimiintu yadun waaxidun waa hal gacan, wa jamaacatun waaxidatun waa koox keliyata, wa xisbun waaxidun waa xisbi keliyata. Waida ikhtalafuu hadday iskhilaafaan yarjicuuna way noqonayaan ila alkitaabi wasunnati. Hadday isku qabtaan oo wax isku qabtaan waxay u noqonayaan ila alkitaabi wasunnati. Fain tanaasactum haddaad murantaan fii shayin shay oo diinta ka mid a ama shay adduunyada ka mid a haddaad ku murantaan, farudduuhu ila Allahi warasuuli, ilahay iyo rasuulkiisa u celiya. Waa goorma? In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, ilahay iyo qiyaamada haddaad rumaynaysaan. Dalika kaasi khayrun khayr weeye, wa axsanu isaga ayaa wanaagsan ta'wiilan. Inaad ku noqotaan kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga aad ku noqotaan, taa ayaa idiin fiican oo khayr ah oo xagga caaqibada iyo cidhibta wanaagsanna cidhibta dambana u wanaagsan weye. Falwaajibu cala almuslimiina, muslimiinta waxaa waajib ku ah an yakunuu inay ahaadaan jamaacatan waaxida, hal jamaca inay noqdaan, wa xisban waaxidan inay noqdaan, hal xisbi ay noqdaan. Waida ikhtalafuu hadday iskhilaafaanna yataxaakamuuna waxay ku xukumtamayaan ilaa kitaabi illahi wa sunnati rasuuli bay ku xukumtamayaan. Oo falaa yaquulu dhihi maayo kullu waaxidin mid la arko min ka mida nabqa waxaan ku baaqi ahaanayaa calaa maa naxnu calayhi, anagu tanadan iska haysayna ma dhahayaan. Walaa narjicu ma noqonayna camaa naxnu calayhi, kama noqonayno waxaan anagu ku suganay, kama noqonayno ma dhahayaan. Haadaa kaas oo la yidhaahdaa qofka oo ku dhegana yidhahda anigu sidaan soo gaaray iyo sidaan ahaan jiray baan uun ahaan yidhahdaayo min umuuri aljaahiliyati, jaahiliga umuurtiisii weeye. Wa qowlihi ilahay qowlkiisi uu yihi lasta minhum fii shayin, haadihi taasi baraa'atun waa beriyeelid. Baraha haadihi taasi baraa'atun beriyeelid weeye. Bara'a allahu alla uu beri yeelay rasuulahu rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalama min aladiina kuwii uu ka beri yeelay faraquu diinahum diintoodii kala geeyey oo wa kaanuu ahaadeen shiyacan koox koox noqdeen. Ilaahay muxuu yidhi lasta minhum fii shayin, kuwaa diintoodii la kala tegay adigu ka mid ma tihid, ka mid ma tihid. Marka ka mid ma tihid macnaheedu waxaa weeye waa beriyeelid ilaahay uu ka beriyeelahayay rasuulkiisa kuwa diintoodii la kala tegey oo kadibna noqdeen kooxa kooxa noqdeen, jamaacaatin jamaacaad noqdeen. Falmuslimuuna muslimiintu jamaacatun waaxidatun weeye, la inqisaama inqisaam iyo qaybsan ma jiro, walaa tafaruqa tafaruqna ma jiro, wanisaacu nisaacuna iyo walkhilaafu khilaafkuna sayaxsulu waa dhacaa. Had iyo jeer waa la isqabtaa, dadku way isqabanayaan. Walaakin tuxsamu waxaa lagu gooyaa bitaxaakumi isku xukumkii ilaa kitaab illahi loo xukumtamo wa sunnati rasuuli loo maarata loo xukumtamo. Arrintii hadday dhacdaba oo khilaaf uu dadka soo dhex galo, kitaabka ilaahay baa agtooda yaallo, kitaabkaas ku kala baxahayaan, kitaabkaas ku xukumtamahayaan, gar isma geynhayaan, reebel iyo reebel maxaa u xeer ahaa ma dhahayaan, maxkamad oo muxuu aha qaanuuni oo maaragtay oo baatila isma geynhayaan, maxay isgeynayaan? Walaakin tuxsamu waa la goynhayaa, doodoodii waa la jari bitaxaakumi isku xukumid ama bitaxaakumi xukumtan ilaa kitaab illahi loo xukumtamo iyo wa sunnati rasuulihi. Faman kaana macahu asawaabu, qofkii uu sawaabku maciisa yahay rajacnaa ilayhi, qofkaasaan xaggiisa u noqonaynaa, qofkaasaan raacaynaa. Waman kaana calaa khata'in, qofkii gef ku taagan yarjicu waa ka noqonaya can khada'ihi, khada'iisa waa ka noqonaya. Walaa yatacasabu lira'yi, ra'yigiisa ku adkaysan mahayo, aw xisbi, xisbigiisa ku adkaysan mahayo, aw jamaacatihi. Hada sha'nu lmuslimiina, muslimiinta xaalkoodu saas weeye. Hadihi alaayatu aayadan bacda qawlihi tacaala, ilahay qowlkiisa gadaashiday ahaatay, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, in tudiicuu haddii aad yeeshaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii kamida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, yaruduukum waxay idinka ahaysiinhayaan bacda iimaanikum iimaankiinii gadaasheed kaafiriina kuwa gaala idinka yeelhayaan. Haddaad koox ahlu kitaabkii ah aada yeeshaan ood raacdaan, waxay idiin celinhayaan oo idinka yeelhayaan kuwa gaalo ah, leanna gaalnimadooda bay idin qurxinayaan. Wa kayfa takfuruuna, seebaad uga kufrinaysaan ood ilahay uga kufrinaysaan, wa antum idinka tutlaa la aqrinaya calaykum korkiina aayaatullahi aayaadka ilaahay, wa fiikum dhexdiina uu yahayoo rasuuluhu rasuulkiisa uu yahay. War idinkoo kitaabkii ilaahay haysataan, rasuulkii ilaahay uu idin dhex joogo, seed muxuu ahaa aada u gaaloobaysaan waay oo dadkaa warkooda intaad ugu dharaaricsaan ay idin gaalaysiinayaan. Hadda waxaa weeye rasuulkeennii ma joogo, waa dhintay, sunnadiisii baa taalla, kitaabkii ilaahay baa yaalla. Wa kayfa takfuruuna, saad u kufrinaysaan, wa antum idinka tutlaa la akrinaya calaykum korkiina aayaatullahi aayaadka ilaahay, wa fiikum dhexdiinana rasuuluhu rasuulkiisu yahay, sunnadiisa ay taallo. Waman yactasim billahi, alla qofkii qabsada, faqad hudiya waa la hanuuniyey ilaa siraatin jid mustaqiimin oo toosan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha alla ka cabsada xaqa tuqaatihi, cabsidiisa xaqa ah ka cabsada, ilaahay cabsidiisa xaqa ah ka cabsada. Wuxuu alla idinka reebay yaan agti laydinku arkin, wax ilaahay idin faray waxaad kala imaan kartaan isdhaacadiina kala imaado waay. Walaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo islaam muslimiina mooye ha dhimanina, si kale ha ku dhimanina.
Bimacnaa islaamka laazima oo islaamka joogteeya oo islaamka marna ha ka dhex bixina, leanna geeridu mar kasta way imaan kartaa. Marka islaamnimadii ha ka bixina, marna islamnimada ha ka bixina wey. Wactasimuu qabsada oo bixablillahi ilahay xadhigiisa qabsada qur-aanka jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu ha kala tegina. Wactasimuu bixablillahi jamiican. Xablullahi ilahay xabligiisa huwa isagoo alqur'aanu qur-aanka weeye, walislaamu islaamka weeye, warasuulu rasuulka waaye. Ilaahay xadhigiisu waa qur-aanka, waa islaamka, waa rasuulka. Walaa tafaraquu ha kala tegina ilaa jamaacaatin kooxo iyo wa axzaabin xisbiyo. Nahaa waa reebay alle can itafaruqi tafaruqii iyo kala tagii buu reebay. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu qabsada bixablillahi alla xarigiisa jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu ha kala tegina. Wadkuruu xusuusta nicmat allahi ilaahay nicmadiisa calaykum korkiina idinku nicmeeyey. Muxuu idinku nicmeeyey? Islaamnimo. Id wakti kuntum aad ahaydeen acdaa'an kuwa col ah oo faallafa bayna quluubikum quluubtiina uu isu soo dhoweeyey. Aws iyo iyagoo isu laaya Khasraj oo col ciiro ciiro ah ayay islaamkii qaateen. Markaasuu faallafa bayna quluubihim buu faallafa bayna quluubikum buu markaa isu kiindumay. Faasbaxtum waxaad ahaateen binicmatihi ilaahay nimcadiisii islaamku idinku nicmeeyey ikhwaanan walaalaad noqoteen. Wa kuntum walxaal kuntum aad ahaydeen calaa shafaa xufratin god qarki oo min annaar naar ah. Faanqadakum alla waa idinka badbaadiyey minhaa gaalnimadii waa idinka badbaadiyey. Kadalika sidaa aayaadka laydinku caddeeyey yo yubayin allahu alla idinku caddeyn lakum idinka aayaatihi aayaadkiisii lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna aad hanuuntaan oo xaqii ku hanuuntaan wey. Waltakun ha ahaato minkum idinka xaal idin ka mid tahay ummatun ummad oo yadcuuna u yeedhaya dadkii ila khayra khayrka u yeedhaya. War koox dadka khayrka ugu yeedha ha laydinka helo. Waya'muruuna bilmacruufi wanaagga dadka farahaya, wayanhawna cani lmunkari xumaanta ka reebahaya. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu almuflixuuna kuwii liibaanay weeyaan. Walaa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kaleeto tafaraquu kala tegey, kuwii kala tegey oo kale oo diintooda ku kala tegey oo kale ha noqonina. Waa hade haddaad noqotaan oo dariiqa ayago ay mareen baad maraysaan wey, oo lacnad iyo inkaar baad ku dhacaysa wey, naar baad gelaysaan. Nahaa waa reebay alla can tafaruqi, tafaruqii iyo kala tagii buu alla yuu alla reebay. Uma qaala wuxuu uhi wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga ilaahay qabsada oo kulligiin ha kala tegina. Uma nahaa wuxuu reebay nabigu can uma nahaa wuxuu reebay alle can itashabuhi isu ekaysiintii bilumami asaabiqati laysu ekaysiiye ummadihii hore, aladiina kuwaasoo tafaraquu kala tegey, tafaraquu ku kala tegey fii diinihim diintooda ku kala tegey. Oo faqaala wuxuu ihi walaa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii kaleeto tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay. Goorma? Min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, intay xaqiiqadii arkeen, kitaabkii ay arkeen, ay cilmi yeesheen oo aqoon yeesheen oo kitaabkii lagu soo dejiyay ay aqoon yeesheen kadib iskhilaafay oo kala tegey. Ay ikhtilafuu way iskhilaafeen, watafaraquu way kala tegeen. Wa cindahum agtoodana alwaxyu lmunazal, agtoodana uu yahay waxyi munazal oo xagga rabbi laga keenay. Walam yataxaakamuu ilayhi kumayna xugumtamin kitaabkii, bal kullun kulla arko yatacasabu wuxuu u tacasubo ku madax adeygay lira'yihi ra'yigiisii buu ku madax adeygay. Wa ulaa'ika kuwa lahum waxaa usugnaaday cadaabun cadaab cadiimun oo weyn baa usugnaaday. Waaladiina wixii ikhtalafuu iskhilaafay oo watafaraquu kala tegey oo watarakuu ikhtalafuu iskhilaafay oo watafaraquu kala tegey oo watarakuu ka tegey maa anzala allahu alla wuxuu soo dejiyey ka tegey, lam yarjicuu aan u noqonin alxasma kala bixin, walam watarakuu ka tegey maa anzala allahu alla wuxuu soo dejiyey, lam yarjicuu umayna noqonin lixasmi alkhilaaf khilaafka goyntiisii ilaa kitaab illahi ilahay kitaabkiisi umayna noqonin, wa sunati rasuulihi umayna noqonin. Bal kullun kula arko baqiya wuxuu ku baaqi noqdo ku hadhay oo ku adkaystay calaa madhabihi, aniga sidan tada weeye madhabkaygii, sidan baa aniga ra'yigaygii ah, sidan tada ku adkaystay markaas. Wa tarakuu waxay ka tageen alkitaab almunazal, waktafow waxay ku kastaabeen bimanaahijihim iyo madaahibihim, madaahibtoodii iyo dariiqyoonkii duruqdoodii ayay ku kala tageen iyo aqwaalihim. Aniga qowlkaasaan idhi kama noqonayo, madhabkayga saas waaya, saasaan ku tegay anigu, aniga muxuu ahaa manhajkaygu sidaan tada weeye, sidaan tada waxba kama bedelahayo. Sidaas bay kitaabkii ilaahayna ay kaga tageen oon ugu noqonin. Wa ulaa'ika kuwa lahum waxaa usugnaaday cadaabun cadaab baa usugnaaday cadiimun oo weyn. Yooma maalin buu cadaabkaas usugnaaday tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wajiyaalo ay nuurahayaan, wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wajiyaalo ay madoobaanaysaan, habara ay fuulayso oo wejigooda uu mugdi noqonayo cadaabka iyo xanuunka ay markaas iyo naarta waxa meesha ay markay arkaan ayuu wejigu isbedelaya. Haddaba hadda aynu joogno, qofku markii uu faraxsan yahay ee uu kaa soo horbaxo, miyaad faraxsan tahay? Kaagama baahna, leanna wejigiisaa dhalaalahaya, wuu dhoolla caddaynhayaa, indhihiisii iyo wejigiisii baa furfuran, waa faraxsan yahay. Laakiin markii kaleeto ee uu dhibaata haysato, wejigiisaad ka akrisan inu dhibaato qofkan qabo, weji kaduudan oo madow Oo maaragtay duuban ayuu yeelanaya. Markii intii qiyaamo la tago qofkan wax farax geliyaba uu waayo, cadaab iyo naar soo hormaxaysa iyo maaratay jahanamo soo farabaxsanaysa, ya isagoo xujadii markii la warsaday muxuu ahaa dood bixi kari waayo, ya oo wuxuu ku dood baxa waayey, xujadii ay korkiisa noqotay. Marka wejigee buu yeelan? Weji madow waay. Taswadu way madoobaa, wataswadu ma yooma maalin bay cadaabka uu sugnaanhayaa, tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaalo nuurka iyo faraxa ku yaala, wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaalo ay madoobaanayaan. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: tabyadu wujuuhu ahli sunnati waljamaacati, dadka Ahlusunna Waljamaaca wejigoodaa caddaanhaya oo nuurahaya. Wataswadu waxaa madoobaan wujuuhu ahli firqati walikhtilaaf, dadka kala tegay ee diintooda ku kala tegay ee isku khilaafay wejigooda ayaa madoobaanhaya wejigooda. Haadaa kaasi ma'aaluhum waa meeshii ma'aalkoodii iyo saldhigoodii wey yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada saldhigoodii iyo ma'aalkoodii iyo yani cidhib dambeedoodii saas bay noqonaysaa wejigoodii inuu madoobaado. Faaladiina wixii yabqawna ku baaqi noqday calaa ikhtilaafihim iskhilaafkoodii ku baaqi noqday oo wayatacasabuuna ku xaq diiday liaaraa'ihim aaraadoodii u xaq diiday, xaqii markii loo sheegay intay diideen waxoodii hore iskaga dheganaaday, oo wayatacasabuuna ku xaq diideen liaaraa'ihim aaraadoodii, taswadu waxaa madoobaanaysa wujuuhum wejiyaalkooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Waaladiina kuwii ijtamacuu ku kulmeen cala alxaqi, xaqa ku kulmeen, kuwii xaqa ku kulmeen oo ku midoobay, waxasamuu gooyeenoo nisaacahum doodoodiina bidaliili daliil ku gooyeenoo kitaabka Ilahay intay isula tageen, sunada nabiga isula tageen ku kala baxay. Haaulaai kuwa tabyadu waxaa caddaanaysa wujuuhum wejiyaalkooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada wejigooda nuurahaya. Haadaa kaasi taxdiirun waa digid min haadaa kaa la isaga digahayo alladii kaasoo sayaqacu dhaha dhici doona fii aakhiri zamaani, aakhir zamaanka dhici doona, taxdiirun digid weeye lilummati ummadda loo digahayo. Wa haadaa kaasna min xirsihi nabiga dadaalkiisii wey sala allahu calayhi wasalam calaa ummatihi ummadiisa uu u dadaalahayay iyo wa shafaqatihi u naxariisashadiisii calayhim korkooda uu naxariisanayay, annahu isagu akhbarahum inuu u warramay camaa sayaxsulu waxa dhici doona, wa bayana waa u caddeeyey lahum ayaga kayfa najaatu minhu, sida looga nabadgelaya looga badbaadahayana nabigu waa u caddeeyey. Fa banuu Israa'iil, nimankii reer Banu Israiil, tafaraquu way kala tageen, wakhtalafuu way iskhilaafeen. Oo markaa Ilahay muxuu yihi: walaa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kaleeto tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu, intii ay u timid bayinaadkii iyo caddayma intay u yimaadeen kitaabka Ilahay loogu kala caddeeyey kadib bay iskhilaafeen oo diintooda kala tageen. Hade innaga waa tabtii baan taagannahay. Haddii aynu diinteenantada macaanka badan ee dhibka yar ee maaragtay aynu ku midoobi weyno oo ninba meel fudha u yidhaahdo aynu kitaabka Ilahay ku socon weyno, sunnada nabiga aynu haysan weyno, hada dariiqoodi iyo dariiqeedu markaa ma kala duwanaanhaya haddaynu saas dariiqoodii aynu marro. Marka waxaa la iska jira dariiqa ay nimankaa mareen ha marine, iska ilaaliya arrintaasaa lasaa wey. Hada fi bani Israa'iil, arrintaas reer Bani Israa'iil bay qabsatay waay. Famaadaama ana haadaa xadatha fi bani Israa'iila, famaadaama ana haadaa kaasi xadatha uu dhacay oo fii bani Israiil, reer Bani Israiil dhexdooda uu dhacay, fasayaxdudu wuu dhici doonaayo fii hadi lummati, ummadana waa dhici doonaa, cinda man yuqaliduhum, cinda man dad agtooda yuqaliduhum ayaga raacahaya, reer Banu Israa'iil dadka ku dayanhaya ayaa muxuu ahaa yuu ku dhici doonaa way. Aan kugu celiya halkaas. Hada fii bani Israa'iil, arrintaas waxay qabsatay reer Bani Israa'iil ee famaadaama ana haadaa kaas xadatha uu dhacay fii bani Israa'iila, reer Bani Israiil ay ku kala tageen diintoodii, ay iskhilaafeen, fasayaxdusu wuu dhici doonaa iskhilaafkaasi fii hadihi lummati, ummaddan iyada ah, cinda man buuna ka dhici doonaa yuqaliduhum ku dayanhaya, reer Bani Israiil ku dayanhaya. Waqad xadatha, arrintaas wayna dhacday, laakiin cinda xuduusihi markay dhacdo agteeda yajibu waxaa waajibaya cala lmuslimi, qofka muslimkaa, anlaa yatacasaba inuusan u xaqdiidin, anlaa yatacasaba inuusan ku dheganaanin baatilkii, wa inamaa yaxrusu wuxuu ku dadaalahayaa cala daliili, daliilku ku dadaalahayaa, waitibaaci alkitaabi wasunati buu ku dadaalahayaa, kitaabka iyo sunnada nabiga raacitaankeeda, xataa yanjuwa intuu ka nabadgalo oo min hadihi alfitnati, fitnadan iyada ka nabadgalo, wa hada shari, sharka intuu ka nabadgalo, wa hada alikhtilaaf intuu ka nabadgalo, khilaafkan kada. Fa hada kaasi khabarun khabar weeye, macnaahu macnihiisu ataxdiiru isaga digid ay tahay. Arrintan waa arrin Ilahay nooga warramay, laakiin maxaa ku hoos jira? Iska ilaaliya, iska jira, ha iska jira. Wa huwa kaasuna min mucjizaatihi, nabiga mucjizaadkii weye, mucjizaadkiisi weye sala allahu alayhi wasalama. Akhbara wuxuu noo warramay annahu isagu sayuujadu in la heli doono man yatashabahu, dad isu ekaysinaya, bilyahuudi wanasaara isu ekaysinhaya, Xataa fii atfahi alashyaa, ashyaa kan ugu liita, atfah shay, yani shayka ugu liita xataa in lagaga daydo. Oo muxuu yahay shaygaas? Aw aqbaxihaa ka ugu xun, wa ashnacihaa ka ugu xun. Xataa law kaana hadduu ahaado fi lyahuudi, yahuud iyo wanasaara, man ya'tii qof tegaya ummahu hooyadii ka dhilaysanaya, yacni yujaamicu jaamacahayo ummahu hooyadiis, lawujida waa la helayaa fii haadihi lummati ummaddan iyadaana man yafcalu dalika, arrinkaa qof samaynhayaa la helayaa, taqliidan ku dayasho lahum ayaga uu ku dayanhaya yahuudiya nasaara, liannahu isagu yactabiru wuxuu tixgelinhayaa oo uu arkayaa maa hum calayhi waxa ay ku sugan yihiin oo hooyadooda xataa inay tagaan ah, huwa isagu alkamaalu wanaag bay u arkayaan, walow kaana aqbax alashyaai haba ahaadee, wa ashnaciha ka uu xun ha ahaadee. Oo fazinaa zinadu cumuuman si guud ahaan faaxishatun wasaaa sabiilan, faaxisho waaye, faaxisho waaye ko wasaaa sabiilan, jid ahaana iyadaa u xun. Markay saas tahay iyadoo oo si guud u xun, haddana ninka dariskaaga naagtiisa ood ka dhilaysataayo way xumaan badan tahay. Maxaa ka sii xumaan badan? Heerkiin inaad kusoo noqoto, hooyadaa iyo walaalaha iyo gabdhihin inaad kusoo noqoto, taas ayaa ma ka sii dhibaato badan. Soo mashaakil ma waa dhibaato.